Wacan wanaagsan akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaa intaaynu ku jirno wartabinteenna. Haddii aan ku bilowno qodob wareedkeena koowaadna, xiisadii u dhaxaysay boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, iyo walaalkii Amiir Xamse ayaa u muuqatay inay degtay. Arrintan ayaa imanaysa maalmo kadib markii Amiir Xamse lagu eedeeyey inuu faraha kula jiro xaalad abuur iyo falal halis ku ah nabadgelyada boqortooyada Jordan. Isku soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa yimi kadib markii shalay ay kulmeen Amiir Xasan oo ah boqorka adeerkii iyo Amiir Xamsa, waxaana kulanka goobjoog u ahaa Amiir Haashim oo boqorka iyo amiirka iskhilaafay la dhashay iyo saddex ka mid a qaraabada boqorka. Kulanka kadib ayuu Amiir Xamse soo saaray war-saxaafadeed uu magaciisa ku saxeexan yahay, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu daacad u ahaado boqorka, islamarkaana uu xaqdhowrayo dastuurka boqortooyada Jordan. Amiir Xamse ayaa hore u sheegay inaanu u hoggaansami doonin amarka lagu soo rogay ah inaanu guriga ka bixin, islamarkaana aanu wax xidhiidh ah la samayn doonin dalalka dibadda. Dowladda Jordan ayaa ku eedeysay Amiir Xamsa isagoo dhinacyo shisheeye oo aan haybtooda la sheegin taageero ka helaya inuu maleegayo falal ka dhana dowladda waddankaasi. Laakiin amiirka ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo sheegay in la beegsanayo maadaama uu ka hadlay musuqmaasuqa faraha ka baxay iyo xukuumadda uu ku tilmaamay mid aad u liidata. Maalik Dalxaan oo ka mid ah ergada dhexdhexaadinta, saaxiibna la ah qoyska boqortooyada, ayaa sheegay in kulanka dhexdhexaadintu uu ahaa mid aad u wanaagsan, isagoo tilmaamay inuu dhowaan rajaynayo heshiis buuxa in la wada gaadho. Sida ay sheegtay wakaalada wararka AP, xiisadda ayaa bilaabantay Sabtidii markii uu taliyaha ciidamada Jordan uu tegay guriga Amiir Xamse, isagoo ku wargeliyey inaanu guriga ka bixi karin, xidhiidhna la samayn karin dalalka dibadda. Ugu yaraan 14 qof ayaa arrintan loo xidhay, waxaana ka mid ahaa Baasim Cawadallah oo hore u ahaa agaasimaha xafiiska boqorka iyo Shariif Xasan bin Sayid oo ka tirsan qoyska reer boqor. Inta badan loogama baran dalka Jordan in madax sare la xidho, lagamana oga halka ay ka dambeeyeen maxaabiista kadib waanwaanta markii ay bilaabantay. Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa si adag u taageeray Boqor Cabdalaha Labaad. Xamse iyo Cabdallah oo isku aabaa ayaa waxaa dhalay Boqor Xuseen oo dalka xukumayay ka hor intii aanu geeriyoon sanadku markuu ahaa 1999-kii, markaas oo Cabdalla uu noqday boqorka, isagoo Xamse ka dhigay dhaxal sugaha, inkasta oo 5 sano kadib uu xilkii ka qaaday isagoo ku bedelay wiilkiisa Xuseen bin Cabdulaahi. Somaliland waxaa shalay soo gaadhay wafdi uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda waddanka Zambia, kaasi oo kasoo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdiga oo xalay u hoyday magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta xafiiska qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka dhex maray wafdiga uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda waddanka Zambia iyo madaxweynaha Somaliland ayaa qoraal ay kasoo saartay madaxtooyadu waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdiga uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda dalka Zambia, Master Kevin Lubunda, oo safar shaqo ku yimid dalka. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku timid iskaashi shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inay tahay dal 1960-kii xornimadiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska, si xorriyad ahna ula midoobay jamhuuriyaddii laisku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, si loo abuuro jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ee lagaga hadlay kulanka madaxweynaha iyo wasiirka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: balse midowgaasi wuu socon waayey, Somalilandna waxay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Midowgii la doonayay in Soomaaliya oo dhan lagu mideeyana wuu fashilmay. Sidaa awgeed Somaliland waxay dib ula laabatay xornimadeedii iyo qarannimadeedii 1991-kii, taasoo macnaheedu aanu ahayn gobol ka go'ay dalka intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo la kala noqday xornimadoodii. Qoraalka madaxtooyada ka soo baxay oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Zambia, taariikhda labada dal ay wadaagaan oo kasoo bilaabantay xilligii gumaysiga, taasoo keentay in dadka reer Somaliland ay ilaa maanta degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi, xidhiidhka labada dalna aanu cusbayn ee uu hore Somaliland laba goor u yimi madaxweynihii hore waddanka Zambia Kenneth Kaunda oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo ka dhexeeyay Somaliland. Waxaa kale oo kulanka lagaga wada hadlay baa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada xidhiidhka cusub ee dhex mari doona Somaliland iyo Zambia, salkana ku haya ganacsi iyo iskaashi dhow oo ay yeeshaan labada wadan. Sidoo kale intii kulanku uu socday waxaa si toos ah khadka telefoonada ku wada hadlay labada madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha wadanka Zambia Mudane Edgar Chagwa Lungu, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha labada dal. Ugu dambeyn qoraalka madaxtooyada ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday isfaham iyo xidhiidh wada shaqeyneed oo labada dal ay dardargelintiisa Howlgelintiisa ka wada shaqayn doonaan. Mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii sheegay in keliya dadka iska tallaalay xanuunka COVID-19 loo ogolaan doono gudashada cumrada laga bilaabo bisha Ramadaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in saddex nooc oo dadka loo arki doono kuwa loo ogol yahay inay galaan, kuwaasi oo kale ah kuwa tallaalan, kuwa qaatay tallaalka labada waqti ugu yaraan 14 maalmood ka hor, iyo kuwa ku dhacay xanuunku ee ka bogsaday. Dadkaasi oo keliya ayaa loo ogolaan doonaa inay gutaan cumrada ama ay salaad kusoo tukadaan masjidka xaramka iyo masjidka Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasaaradda ayaa sheegtay in siyaasaddan ay dhaqan geli doonto bisha Ramadaan ee bilaabmaysa bartamaha bishan aynu ku jirnay Abriil, hase yeeshee ma cadda inta ay socon doonto iyo sidoo kale in lagu dabaqi doono wakhtiga xajka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya uu bishii aan soo dhaafnay bedelay wasiirka xajka, wax ka yar hal sano kadib markii Sacuudi Carabiya ay martigelisay tiradii ugu yarayd ee dadka ka qayb galay xajka. Maxamed Bantan waxaa lagu bedelay Azam bin Saciid, sida ku cad digreeto boqortooyada ka soo baxday oo ay baahisay wakaalada wararka dalka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA. Gudashada waajibaadka xajka sanadkii aan kasoo gudbnay waxaa ka qayb galay 10,000 oo qof oo keliya oo ka mid ah dadka degan wadanka Sacuudi Carabiya, taasoo aada uga yar ka qaybgalayaasha sanadkii ka horreeyay ee 2019 oo tirada dadka xashay ee ka kala yimid dunida ay tiradoodu gaadhaysay 2.5 milyan oo qof. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa wartabinteenii labaad ee warbaahinta Libdho. Warka xigtaynu kulmi doono waa aniyo asxaabta Libdho idin leh nabadgelyo.